Warkaas waxay u gudbisay ninka reerihiisa oo gabadhan reer abtiga u ahaa. Islaantan waxaanay ka xanaaqsaneyd ee u waalatay, maaragtay, gabadhi ku bururtay ilaa nafta ay ka qaado.
Ayadoo yar oo 8 jir ah ee uurka ugu horeysa qaatay, abuse ku bilowday, ilma dhalow ku bilowday, la faraxumeeyey, la xoogay, maskaxda laga galay. 34 sano inay jirto been miya? In maxaan ku dhahaa, in wiilkeeda curudkaa 34 sano uu jiro been miya? Asiga 67 sano jira. 67 sano marka ka jirta 34 sano, 33 sanona kaben yahay.
Kitaab jaamaca baa ku mari karaa buu dhahay. Xarigaas gabadha lagu xirxiro dhahay, gabadhaas hooyadaa ma xiri karta buu dhahay, xataa odaga ma xiri kara buu dhahay, askar baa xirta buu dhahay, nin askariya oo tababaran keliya baa xarigaas noocaas u xiri kara buu dhahay. Sheekada
Kaamirada laga arkaa askariga, kaamirada laga arkaa, kaamirada guriga ku xiran. Marka gabadha iyo waxaa la arkaa, fiiri, 58 maalina dib loo baxay. Anaga waxaana la tusay gabadhii oo kastuumo bes gashanoo nafta fiq fiq ka dhehayso. Waxa keliya oo qarsan yaa oo laleeyahay dadka looma soo bandhigaayo, ummadda looma soo bandhigaayo, ma ii sheegi kartaa? Gabadhii oo nafta ka baxayso waana la tusay. Dilka geysatana ay Cali Jibriil tahay, maaragta, Boosaaso basay degaan cideeda, xataa meel kalama degaan, mafahanti? Qasab marka naag reer mahada intay dishisay usii noolaan kartaa? Ma noolaan karto. Waa la dedejinayaa, tiirkaana lasoo saaraa, fahamte? Odayga xataa maanta, maaragta, soo hadlaayo oo ilmahayga iyo ani waa daawanaya maxkamadda saake, ilmahay hooyeysaa iyo gabadha hala ii dhaafay iyo waxaas. Jiiq muu dhahay odayga? Jaaq muu dhahay? May, asaga unbaa kiiska iska bixiyey. Odaygii la ogaa oo codadka xataa ee gabadha horta waxaa loo dilay maxkamadda maanta codka laga daarayo waa maqlayseen. Maya, ma anaa jaad cuno, sigaar cuno, maxaa ugu tiri? Saasay dhehaysay mugtaa codadka la daaray. Gabadha yartaa waxay dhahday ayee jaad iyo sigaaray cuntaa. Warkaas waxay u gudbisay ninka reerihiisa oo gabadhan reer abtiga u ahaa. Islaantan waxaanay ka xanaaqsaneyd ee u waalatay, maaragtay, gabadhi ku bururtay ilaa nafta ay ka qaado. Ayada oo reer xididkeed in, maaragtay, ceeb loo geeyey oo war laga faafiyey diidan. Cunugtaa yartaa horta dilka waxaas ay ugeysay. Waraa iga dami nalka, maxaa qaldan? Anyways, cidaana lagu qancin wayaa, qanaaco waay. Ninkii oo la ogaa oo cajaladahaas markay gabadha dilaysay ee caddeynta, nayaa maanaa jaad cuno, nayaa maxaa saas ugu tiri, nayaa maanaa sigaar cabo, qaw ay ku haysay ee u dirtay. Waxay u dirtay fiidiyoyaasha dhan ay u dirtay odagaas. Wax kasta wuu la socday, meydka asagaa la soo qaaday, u badi inuu asaga xirxiray. Islaantan 12 cunugee dhashay, korka dhanaaba dhacdhacayba, muruq ufiyo xataa ma laha. Inuu asaga maxaa loogu xukumay? $500 inuu bixiyo iyo hal sano xabsi ah.
Ee fiiri kamacee, fiiri, naagtan already hadda iyadaa falka geysatay moogta, wayna is ogtahay in la dilayo.
Laakiin waa loo xirxiray. Abaa ma asaga keligiis?
Meesha maxay u qarinaysaa?
Fiiri, ma asagaa keligiis xirxiray? Ma ayadaa keligeed xirxirtay? Maya, hadday sheegto xataa
Hadee waa la xirxiray yada. Fiiri hadda yada maxaa la gudboon yada laba
Hadday sheegto xataa caruurtii waxay leedahay, fiiri aba, waa naag Soomaaliya oo Soomaaliyana joogto, iloobinaya. Ma dhehaysa amba waa lii diloyaa, baastarkan waxaa ila galay maa la dilo, maxaa qabiil ahaan asaga loogu dhaafaya? Ninka reer Qalaf miya, reer Xirsi miya, waxaasaa laygu dhahay. Asagana waa nin
Reer Mahad waay, reer Mahad waa asagana.
Mahad waay kama.
Okay, ninkii ayada isku qabiil ma aha. Naagtan ayada keligeeda qabiil gooni ah, ninka iyo gabadhan la dilaya isku reer ah. Ninkan laandheernimo ah 500 bes lagu xukumay iyo hal sano oo xabsi ah. Wax wareysanaya ma aragti, da'diisuu qariyey, da'diisuu bedelay.
Xataa aan kugu dare kamacii, aan kugu dare, Kata Ayuub wuxuu dhahaa, mataqaanaa Kata Ayuub xataa wuxuu dhahay kitaab jaamaca baa ku mari karaa buu dhahay. Xarigaas gabadha lagu xirxiro dhahay, gabadhaas hooyadaa ma xiri karta buu dhahay, xataa odaga ma xiri kara buu dhahay, askar baa xirta buu dhahay, nin askariya oo tababaran keliya baa xarigaas noocaas u xiri kara buu dhahay. Sheekada
Kaamirada laga arkaa askariga, kaamirada laga arkaa, kaamirada guriga ku xiran. Marka gabadha iyo waxaa la arkaa, fiiri, 58 maalina dib loo baxay. Anaga waxaana la tusay gabadhii oo kastuumo bes gashanoo nafta fiq fiq ka dhehayso. Waxa keliya oo qarsan Yaa oo la leeyahay dadka looma soo bandhigaayo, ummadda looma soo bandhigaayo. Ma ii sheegi kartaa gabadhii oo nafta ka baxaysa waana la tusay fiidiyoyaasha la qarinaayo oo maxkamadda ay qarinayso, ay diidan tahay inay bulshada usoo bandhigto? Odaygaa ku jira, runta maa la isku sheego, odaygaana laandheero waaye. Islaantaa miskiinta miskiina majala fuula leh, asaa dusha laga saar, ayadaa dusha laga saaray yaa.
Miskiinimada dambi ha ka gelina, islaantana miskiin ma aha, kumana dhawo.
Islaanta Miskiin maaha, fiiri aniga.
Maya dee, waxaa ka wada aabaayo maadaama ay meesha ay joogtana looga badan yahay, qabiil ahaanna looga badan yahay, Dembiga dusha keligeed laga saara.
Joogtaa, abaayo?
Maya baa, ani gurigeygaa joogaa, Gaalkacyo ma joogo. Soo seexa yaro.
Naagtan kamaca naag ma jeerteena waa dee, maxaa qaldan? Iyadaa dadkan taqaanayso mood gala sida.
Yaa waa bilaabe wiilka Raxweyn, waa bilaabe. Waxaan waxbaa falanqeynayaa kuwa.
Gabadhan looyaradan reer Xirsi miya?
Ma garanayo waxay tahay walaalay, ani gabadha qabiilkeeda ma aqaano.
Kamacay haddaa markaa falanqeynaa waa maqneeda umaleynaa. Horta annaga diba u laabanay, ma fahamte? Waxaa u laabanay maalinkii Hodan lasoo guursadaa u laabanay. Ilan waxaa waaye gabadha meesha taalana khaladaadka ay suubisa bay ka mid tahay. Way dadaashay, laakiin ma aysan dhamaystirin. Kamacay, baasaboorka odayga waa la keenay. Odaygan 67 sano jiraa da'diisa saxda ah, Hodanna 34 sanay jirtaa. Ha haddii maxaan ku dhahaa wiilkooda curudka ahna 24 sano jira. Kamac marka haddii maxaan ku dhahaa wiilka curudka oo 24-ta sano jiro iyo ayadoo 33 sano jirto markii la kala jaro, maalinkay wiilka curudka dhalaysay 9 sanay jirtay, damians ayadoo 8 sano jirta uurkiisa qaaday.
May, saas maahan, ma aha
Naamus, xisaaba annaga wadnaaye, waxaa rabnaa.
Ma aha saas, waxaa qalad, wax qalad.
Maxaa khalada?
Ogdaa sheekh dee, culamada ixtiraam, sheekh ku soco.
Meeshaani maxaan ku dhahaa xisaab
Gabadha cunina iscuna eh labadan maxay gabadha
xisaab caadiya meesha ka socoto. 34 sano inay jirto been, 34 sano inay jirto been miya? In maxaan ku dhahaa in wiilkeeda curudkaa 34 sano uu jiro been miya? Asiga 67 sano jira. 67 sano marka ka jirta, 34 sano, 33 sanoona kabeen yahay, soddon iyo 3 sano kabeen yahay. So markay maxaan ku dhahaa 9 sano jirtay oo wiilkeeda ugu horeeyey ay dhalaysay, ninkaanina maxaan ku dhahaa 40-ka sano kusii dhawaa. Gabadhaani marka Hodan ayadoo yar oo 8 jir ah ee uurka ugu horeysa qaatay, abuse ku bilowday, ilma dhalow ku bilowday, la faraxumeeyey, la xoogay, maskaxda laga galay, wax ay kala taqaana iyo waxay kala og tahay aananba jirinba. Yaraantaa waxaan looga bilaa.